Waa ku wada dharagsantihiin oo maanta Somaliland baa la dooranayaa. Somalilandna qof diiday naguma jiro. Xisbiga Kulmiyana wuxuu ku suntan yahay waa Somaliland. Markaa dhalinyarada waxaanu sheegaynaa, xisbigani waa xisbigii halganka, waa xisbigii ka dambeeyey quruxda maanta fadhidaan, waa xisbigii Somaliland aasaasay, waa xisbiga ugu da'weyn xisbiyada Somaliland, waa xisbigii doorashooyinka ugu badan cadaalad ku qabtay. Marka inaad dhalinyaro ahaan saa ula socdaan oo ula socotaan oo taariikhda xisbigiina aa barataan, taana waa idiin soo jeedinayaa. Hadalka ugu dambeeya madasha kaga baxayaa waxa weeye, xisbigeena waa xisbi nabadgelyo. Marka horumarka iyo nabadda baynu ka shaqaynaynaa. Waqti xasaasiya la galay oo xilli doorashooyina, markaa nabadda ilaalinteeda qof walba u taalla, sideen nabadda u ilaalinahayn. Doorashooyinku way iska riixriix badan yihiin. Nimanka aynu walaalahan aynu tartamaynayna tartan xor iyo xalaala ayaynu la tartamaynaa. Sidaan horey idinku sheegay, xisbiga Kulmiyana waa xisbi doorashooyinka waayo arag u ah, horena doorashooyinkii Somaliland ka qabtay si nabada u qabtay. Waxaan jeclahay ilaa lix doorasho oo nabada inuu qabtay xisbiga Kulmiye oo cadaalad oo aan wax rabshada iyo wax dhibaato ah ka dhicin. Maantana tii baan ka rajaynaynaa in Somaliland ay u qabtaan. Ninkii shalay duurka u galay Somaliland inuu xoreeyo, maanta laga fili maayo inuu burburiyo. Marka waxa weeye, madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo mar kale diyaar uma nihin inaynu dooranno? Saasaynu isku ognaa dhalinyaro, saasaana inoo ballanaa. Waa mahadsantihiin.
Mahad Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ah muxuu ahay hogaanka ugu sareeya xisbiga Kulmiye, halkan imika fadhiyaa. Waxaan doonayaa un anigu laba saddex qodob oo kookooban inaan ka hadlo, oo ah Somaliland maanta halkay u socoto. Haddii shalay ay tartameen murashax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u tartamay xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo isaguna u tartamayay xisbiga Waddani, maanta ma tartamayaan ee waxaa tartamaya Somaliland oo dhinaca iyo cadowga Somaliland oo dhinaca. Maanta ma kala dooranayno Kulmiye iyo Waddani, ee waxaynu kala dooranaynaa jiritaanka Somaliland iyo Somaliland jiri mayso iyo way jiraysaabaa laysku haystaa. Yaan la inagu qaldin calamada la sito. Waxay calamada qaarkood u adeegayaan cadowga Somaliland. Sababta dad badani u gam ilaayihiin markii murashaxa xisbiga Kulmiye uu mar labaad noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagoo daayar qoriga qaatay. Haddii shalay Somaliland dhiig iyo naf iyo maal lagu xoreeyey, maanta waxay u baahan tahay in caqli iyo cilmi lagu difaaco. Haddaynu nahay reer Kulmiye, cidna cuqdad uma qabno, cidna cadaawad uma qabno. Qof kasta waxaynu jecelahay inuu sida ugu wanaagsan u noolaado. Laakiin ma aqbalayno oo yeeli mayno in laynoo yeedhiyo waxa ay dad badan 34 sane inala daba socdeen oo ah annagaad nala joogaysaan iyo annagaa idi haysanaynaa, tashan maysaan ee waannu idiin talinaynaa. Ma aqbalayno, aqbali mayno, aqbali mayno. Kulmiye xisbiga horumarka iyo midnimadu wuxuu u taagan yahay Somaliland oo wada jirta oo nolol wanaagsan ku nool oo qof kastaaba si xor iyo xalaala ugu hoydo gurigiisa una shaqo tago. Haddii kale noqon mayso cadowga Somaliland inaynu gacan siino. Maanta reer Somaliland baa la hadlaya, anigu siyaasiyiinta lama hadlo. Waxaa la hadlaa dadka waddankan iska leh oo ah codbixiyaasha. Codbixiyaashu waa idinka. Somaliland idinkaa difaaci kara. Intaasi waa Somaliland iyo maanta fugta ay saaran tahay. Haddaan u soo noqdo Doctor Cabdicasiis Axmed Cali Ismaaciil oo ah nin dhallinyaro aqoon-yahana, waxaanu geed dheer iyo mid gaaban si shaksiyana anigu ugu fuulay inaannu ku qancino siyaasadda midnimada iyo horumarka xisbiga Kulmiye. Waxaa farxad weyn iyo caawa muddo dheer oo aan walaalkay wada hadlayna inay guulaysatay caawa oo Markhaati ka nahay intaasaa waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Doctor Cabdicasiis lama qaldin, laakiin Somaliland marka hore xusbiyada waxaynu u samaysanay waxay ahaayeen akademi siyaasadeed oo qofku uu halkaa wax ku barto. Akademigii siyaasadeed qaar badan, qaar ka mid ah inaga qaldamay. Kuwa inaga qaldamay waynu u ducaynaynaa inay akademigii kusoo noqdaan baynu rajaynaynaa. Midda kale ugu dambayseen anigu leeyahay waxa weeye, waxaa soo baxay ama la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in kaadharka sanaane codbixiyaasha la urursanayo. Waxaynu leenahay kaadharka codbixiyaashu qofka ururinaya waa dembi qaran. Qofku ma laha qarankaa lacag ku bixiyey, qarankaa ilaaliyey. Waxaan dowladda iyo hay'adaha ammaankuba ugu baaqaynaa ciddii ay ku caddaato ama lagu soo qabto in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Midina waa iga digniino, waa taa qof kasta, weliba hooyooyinku inay aad u ilaaliyaan kaadharka. Kaadharka afrabaas baa lagu hayaa. Midina waa idiin soo jeedinoo degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, Gacma Dheere, 31-ka May iyo Gacanlibaax, Daarasalaam iyo Faraweyne waxay bartilmaameed u noqdeen in la beegsado. Annagu waxaynu u baahannahay inaynu foojignaano oo kuwa kaadharka ururinaya iyagoo laba diblaysan hay'adaha sharciga loo dhiibo. Innagu ma nihin qolob sharaftooda ku ciyaarta oo kaadharkooda iibiya, laakiin waa quday sharafteenna ayaa lagu ciyaaraya. Warma sharafteenna aynu iibinaa? Sharaftiina miyaynu aqbalayna inaynu iibino? Waxaynu kaga jawaabnay maya. Ninka dhuumanaya dhabarku muuqdo soo soco, waa la isyaqaanaa, ayaan la kala cabsan. Midka ugu dambeeyaan kaga baxaya waa dardaaran oo dadka reer Somaliland ee waddankan iska leh. Anigu waxaan isku aqaanaa dhiiggii ubaxa ku baxay. Haddaanay rag inoo dhiman lahayn oo aanay dhulka hoostiisa inoo geli lahayn, kumaynaan naaloonayn sharafta iyo cisiga maanta aynu ku naaloono, kumaynaan naaloonahayn. Waa raggii shalay u dhintay ee u dhiigbaxay baa maantana u taagan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Dhammaanteen Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay.
Dhammaan marti sharafka, madaxda xisbiga Kulmiye, walaalkay Cabdicasiis Axmed Cali oo ah aan ku soo dhaweynayno xafladan maanta, isaga iyo walaashay Juweeriya Maxamed Cabdi oo iyaduna ahayd gudoomiyaha, Cabdicasiis Axmed Cali oo ahaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Wadani, kana soo diga rogtay sababa jira awgood, iyo walaasheen Juweeriya Maxamuud Cabdi oo ahayd iyaduna guddoomiyaha Gacma Dheere. Hadday aan faahfaahin ka siiyo walaalkay Cabdicasiis, Cabdicasiis waa doctor, walaal, muddo badan wuxuu ahaa agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee ka ah 2018-kii, 2023-kiina waxaa loo doortay xisbiga Wadani. Cabdicasiis waxa uu waa doctor buuxa, waxa uu bartay public health nutritionka, waana medicine. Cabdicasiis, waxaan ku leeyahay walaal, ku soo dhawow meel lagaa jecel yahay, xisbi dadkaaga joogaan, madashaadii. Intaas waxaan ku leeyahay walaal Kulmiye Juweeriyana intaa leeg baan ku leeyahay. Welibana waxaan idiin sheegayaa walaal, maanta oo keliya madashan oo kala samayn mayno. Waxaan idinku ballan qaadayaa everydayga inay intaa iyo in ka badan xisbiga wataga Kulmiye inteeradu inaga faardacay nagaga baxday, inta hagaagsan aynu maalinba mid soo qaban doono, dhammaanna aynu halkaa isugu iman doono. Guushuna waa inaga. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkay Cabdicasiisna waan soo dhaweynaya. Cabdicasiis, soo dhawow, ku soo dhawow xisbi lagaa jecel yahay, xisbigaagii. Welcome baan ku leeyahay walaal Cabdicasiis. Thank you very much dhammaantiin walaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda reer Somaliland baan salaamayaa. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Somaliland.
Ha noolaadaan. Faraxdo.